Sidii bilaha hore Ilaahay aad u caabudaysay, si ka duwan bishan u caabud. Waa fursad kal dambe laga yaabaa inaad adduunka joogin. Baa kala fadli badan oo bishana Ilaahay ku sheegay inay fadli badan tahay. Shahru Ramadaan waa bil barakaysan, waa bishii naxariista, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii Ilaahay addoommaha uu naarta ka xoreynayey, waa bil siday u dhan tahay ducada la aqbalo, waa bishii Qur-aanku soo degay weeyaan, waa bishii albaabada jannada la furaayey, waa bishii albaabada naarahana la xidhaayey, waa bishii shayaadiinta waaweyn basharka laga xidhxidhaayey meel lagaga xidhaayo weeyaan. Waa bil uu Nebigu yidhi habeen baa ku jira, habeen waa Leylatulqadarka weeyaan. Khayrka habeenka ay leedahay qofka Ilaahay uu diiday ee laga xarimay khayr dhammaantii qofkaas waa laga xarimay buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa bil habeenada ugu horreysay bilanayso Shacbaana ay gebagabo ay tahay, uu malagu odhanaya ayaa khayr doonayay, warkii khayrka doonaya oo bishii khayrka way timid ee soo qaabil uu leeyahay. Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir buu leeyahay. Malag baa dhawaaqaya oo leh war bishii khayrka way timidee usoo jeesa adiguna. Oo bishan bilihii hore way ka qiimo badan tahay, way ka ajar badan tahay, way ka xasanaad badan tahay. Naxariista bishan socotaa naxariistii bilaha hore way ka badan tahay. Albaabada jannada la furayba hadduu Nebigu ku yidhi, maxaa ku dhiman markaa inaad camaasha jannada lagu gelaayey inaad bishaa la timaadadba adigana markaa kula gudboon. Bishii khayrku way timidee soo qaabil. Sidii bilaha hore Ilaahay aad u caabudaysay, si ka duwan bishan u caabud. Waa fursad kal dambe laga yaabaa inaad adduunka joogin. Laba nin ayaa cahdigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nin shahiid buu noqdo, diinta u dhinto ku shahiiday, nina dhimasho caadi uu iska dhintay. Kii dhimashada caadiga u dhintay ayaa kii kale sanad ka dambeeyey baa la yidhi, oo shahiidkiibuu sanad ka dambeeyey. Waxaa lagu manaamo manaam lagu arkay kii dhimashada caadiga u dhintay oo kii shahiidka jannada ka darajad sameeya. Markaaba nabigeena loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu nebigu yidhi, oo ma la yaabteen buu nebigu yidhi, soo isaga dabadii sanad ma noolaan? Haa. Sanadkaa uu noolaa soo bil Ramadaani kuma jirin? Haa. Bishaa Ramadaani habeen Laylatulqadra soo kuma jirin? Haa. Taasuu ku dhaafay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa fursad sanadkan haddii Ilaahay ku waafajiyey, waxaa laga yaabaa sanadka dambe inaanad joogin. Lidaalika aan ka faa'iidaysano oo marba haddii albaabada jannada la furay, dee ka gal jannada. Albaabka jannada waa lagu furee, acmaal aljanna la kaalay.